Labadan suuradood haddii aad akhrisato, sixir kuuma soo dhowaan karo, il kuuma soo dhowaan karto, xasad kuuma soo dhowaan karo. Waa laba suuradood inaba aan caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fadliga ay leeyihiin labadan suuradood qiimaha badan. Saasoo kale labadan suuradood rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ayaa la siiyey kadib markii la sixray kadib. Labadan suuradoodna waxaan ula dardaarmi lahaa walaal kasta oo xanuunsan, oo la xanuunsan sixir, oo la xanuunsan il, oo la xanuunsan xasad, oo la xanuunsan umusibyaan, dhammaan daaway u tahay. Waana labada suuradood oo sixirka ka baqo. Allahu akbar. Sixirka ayaa baqaayo, waxa uu ka baqayaa labadan suuradood. Isha ayaa baqaysa iyo xasadka waxay ka baqayaan labadan suuradood. Labadan suuradood suurado la mid ah oo sidoodoo kale ah ama fadligoodoo kale ah amaba sida uu markaas ugu cabsanayo sixirka ugu cabsanayo oo kale ma jirto. Taana waxaa u daliil ah oo aad ku garan kartaa rasuulkeena sharafta badnaa sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ayaa la siiyey bacdamaa markii uu la sixray kadib, wuuna ku caafimaaday rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa hubaal ah oo xaqiiqo ah adiga oo idaawanayo inaad ku caafimaadayso insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg. Haddii Nebi Maxamed uu ku caafimaaday, adna waa ku caafimaadaysaa insha Allah. Sidaasoo kale walaalo kumanaan aan ka yareen ayaanu waxaanu siinay labadan suuradood. Qof ma jiro oo suuradahan aan siiyey aqri aan dhahay aqriyey ilaa wuxuu iga keenay feedback uu ka keenay waxay ahayd in Ilaahay caafimaad ku siiyey, in Ilaahay caafimaad ku siiyey. Waan hubaa Ilaahay waa ku kalsoonahay. Waan hubaa Qur'aanka Ilaahay inuu yahay Ilaahay xaggiisa inuu ka imaaday. Waana hubaa xanuunka maanta ku haayo in ay daawo u tahay dadka sariirta la saaran sixirka, dadka sariirta la saaran isha, dadka sariirta la saaran xasadka. Hubaal weeyaan, waa la hubaa, waa biima ka dhibcaan, axaadiisaa ku soo arooreen, fadligooda rasuulku waa uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maanta marka waxaan dul istaagi doonaa biidni illaah fadaa'ishooda iyo sidii u soo degeen iyo qaabka loo akhrinayo. Keliya haddii ay tahay markii kugu soo horeysay oo aad ciwaanka soo booqatay ama beejka soo booqatay, sabscribe-ka iyo like-taba ha ka hilmaamin. Sidaasoo kalena asxaabtaadii la wadaag, Allaha ku barakeeye. Asxaabta soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waa la sixray, sixirkana waa uu qabtay. Sababtoo ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa bashar anagoo kale ah. Waa uu xanuunsanaya sida annaga u xanuunsanno, waa uu baahanaya sidaan u baahanno, xaajooyinuu lahaa sida anaga xaajooyin u leenahay. Laakiin waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiiso waxaa weeye wax waa loo waxyoonaya, waxbaa loo sheegaya. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam waxaa sixreen yuhuud ayaa sixreen. Bacdamaa ay rasuulkeena sixreen, ma noqonin sida dadka annagoo kale ay noqdaan, qofki inuu marada tuuro, qofki inuu markaas waxa weeyaan xaaladiisa xaalad kala galo, qofki inuu carcararo oo kale ma noqonin. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam markii arrintaa iyo dhibaatada loo geystay, keliya waa hal arrinuu sameeyey. Arrintuu sameeyeyna waa midda aan idiin soo wado, laakiin intaan idiin sheegin ka hor ayaan rabaa sixirka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam qaabkuu ahaa inaan waxyar ka tilmaamo.
iyo waxyaabihii lagu arkay rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam. Kow, Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam waxaa lagu arkay markii la sixray inuu hilmaamkiisii aad u batay. Tusaale, hadda waxbuu gacanta ku soo qabtay, meeluu geeyey. Wixii uu gacanta ku soo qabtay haddii la dhaho waxaas yaa meeshaas keenay, ma ogo, macnihii ma sheegi karo waxa uu sameeyey. Tusaale, salaadu rasuulkeena tugtay, haddana wuxuu leeyahay waan tukanayaa, waa hilmaamsan yahay. Hadduu qadeeyey wuxuu ku leeyahay ma qadeynin, waa la hilmaamsiiyey. Hilmaamaa rasuulka sal ly slam lagu riday. Sidaasoo kale rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu keenay cajis, inuu waxa uu shalay uu qaban jiray inuusan qabanin, inuu wixii ka caajiso rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Tusaale, heer marka hilmaamka waxa uu la gaarayay, tusaale in uu arrin uu sameeyey inuu dhaho arrinkaas uu rasuulka sal ly slam uu sameeyey, inuu dhaho macnihii ma sameynin, amaba asoo wax sameynin inuu ku dhaho arrinka waa sameeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana waxay u tahay min calaamaat asixir, calaamadaha sixirka dadka lagu yaqaano waa saas oo kale. Imaamkooda waa too much, zaa'id waaye. Xataa qaar waxay gacanta ku hayaan ay ku weydiinayaan. Hooyo waxaa lee sheegaya cunugay xambaarsan tahay, ay leedahay cunugayga ma aragteen, cunugana ayadaaba xambaarsanbo, culayska cunuga intuu aaday lama yaqaano. Marka laba suuradood rasuulkeena sal ly slam la siiyey, suuratu naas, suuratu lfalaq, laba suuradood aad u qiimo badan, celceliskoodana waa 11 aayadood, 5 iyo 6 aayadood weeyaan. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam marka la siiyey kadib, rasuulkeena wuu ku caafimaaday insha allah. Marka qaabkan u akhri ku dhahay, u akhri suuradahaas, waxaa ka akhrisaa 40 jeer ugu yaraan, haddaad 100 jeer ka dhigtana waa okay, midiiba waaye. Tusaale, birabinaas 100, birabilfalaq 100 haddaad awoodi karto. Haddaadan awoodi karin, bayska ugu yar waa 40, 40 birabinaasa iyo 40 birabilfalaq ah. 40 birabinaas waa ku celcelinaysaa. Wamin shari xaasidin idaa xasad, soomaan? Wamin shari nafaathaati fi lcuqad, soomaan? Yaa qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alqannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Marka suuraddaas keligeed ah waxaa ka akhrinaysaa 40 jeer. Aan kugu dare tufo kale, kugu celinayaa tufo. Waxaa ku tufan kartaa haddii aad saas oo kale in aad ku tufato markaas waxa weeyaan saliid oo kale, inaad saliidda kor ka marsato, saas oo kale inaad biyo ku tufato, aad biyahaas cabto, haddaa biyihii Zamzam helaysa inaad samaysato. Taas dadka xanuunsan waa kula talin lahaa. Sidaas oo kale rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam suuradahan cajaa'ibta badan oo fadaa'ishooda oo rasuulkeena sal ly slam hore uu tilmaamay, habeen walbuu akhrin jiray. Ma jirin habeen habeenada ka mid ah rasuulkeena sal ly slam soo marto wa ilaa waa u akhrin jiray, wa ilaa rasuulku waana waa akhrin jiray, waa uuna ku dadaali jiray. Taan in laisla fahmaa u malaynaa. Waana muhiim in aad habeenkii 3 goor aad ka akhriso. Waxaa kaloo soo aroortay in khamsa salawaad marka laga reebo salaada casir ama salaada maqrib oo kale, oo Ilaahay dhaa wadkur rabbaka ilaa laga gaaro bilghuduw walaasaal, waqtiyada markaasi qoraxda ay soo baxdo iyo waqtiyada ay qoraxda dhacayso oo kale, rasuulkayga min thalaatha ka akhrin jiray, midiiba saddex ka akhrin jiray, midiiba saddex ayuu ka akhrin jiray. Sidaasoo kale salaadaha duhurka oo kale, salaada markaas waxa waaye maqribada oo kale, salaada cisho oo kale, mimiduu ka akhrin jiray. Wa khaasatan wuxuu rasuulkeena sal allahu alay slam u akhrin jiray xilliyada ama waqtiyada uu sii seexanayo. Waa afdal, afdal, sababtoo ah dadaa la tacaamushay, dadaa wax la soo qabsatay, waxbaa maaragtay dad idinsoo kala dhex maray, ma garanaysi. Marka Meesha lagaa gaaray ma garanaysa. Soomaali waxay dhahaan doqon taataahday, meesha laga gaarayna ma ogo. Marka meesha adi lagaa gaaray ma garanaysa, waxaa laga yaabaa in oo xanuun degdeg uu ku qabto, in maaragtay isbeddel degdeg aad dareento, inaa isweydiiso war caafimaadka aad shalay qabi jirtay maxaa hee kaaga dhacay, inaa is tiraahdo. Walaalka qiimaha badanow, waxaan ku dhihi lahaa akhriya, hal akhriyo. Ilmaha waalidiinta inay ku akhriyaan oo kula dardaarmi lahaa, inay ilmaha waalidiinta kuwa akhriyaan, ay ku tufaan, ay madaxooda soo dul istaagaan, ay ku akhriyaanne waa kula dardaarmi lahaa. Waa dardaarmahayga ka mid tahay. Marka waa inaad akhrisaa labadaas suuradood maalin kasto. Haddii aad jiran tahayna min 40 40 ilaa 100 100 ka akhri madiibo insha Allah. Waxaa kaloo nila wadaagayaa walaal la sixray. Sixirka waa kala yahay. Sixirka midka ugu halisan waa sixir aswad iyo sixru tafriiq, say culamaa ay sheegaan, cilaajle culimada cilaajka siday tilmaamaan. Walaal oo la dhibaataysnaa ayaa jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu la soo xiriiray, soo wacay. Kadibna waxaan siiyey inuu akhriyo suuradahan. Qur'aanaan saari jiray, suuratu barbara, suuratu barbilfalaq. Waxaa dhahay macnihii gooskaaga macnihii ku qabso, goos dambeedka ku qabso, akhri. Fartaan wuu ku kordhiyey, wuu ku kordhiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sixirka waa uu ka baaba'ay. Marka sixirka iyo waxyaabahaas waxay ka cabsadaan waxay tahay suuratu barbara, suuratu barbilfalaq iyo suuratu baqara oo kale. Aad iyo aad ka cabsadaan, wuu baabi'inaa, macnihi waa hujuum waaye, way baabi'inaysaa, ma garatay? Marka akhrinteeda insha Allahu yaa la hilmaamin. Baaraka Allahu fiikum, ha la akhriyo. Dadka xanuunsanna inay akhrintiisa ay badiyaan ayaa aad u wanaagsan. Culummada waxay leeyihiin weli waxaa aad u sii fiican in laga akhriyo 333, 333. Marka 333 waa loo qaybinayaa oo midiiba qaybay qaadanaysaa, suuraddiiba qaybay qaadanaysaa. Jamci ahaan marka la isku jamciyo haddii laga dhigo 333, okay, arrin aad u fiican waaye. Marka waa kula talin lahaa, waa maaragtay suurad ama laba suuradood aad iyo aad u qiimo badan waaye. Rasuulkeena sal ly slam ummadiisa aad ula dardaarmay. Walaalayaal, insha Allahu yaa la hilmaamin akhrinteeda insha Allahu. Muuqaalka haddaa meeshaana la soo gaartay, aadaan umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Is aragti dambe oo xiise leh. Like-ta iyo dhammaan ha ka hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.